Walaal, waxaan ka hadlayaa dadkan Soomaalida ah ee Itoobiyaanka ah ee meesha lagu laynayo ee lagu xasuuqayo yaan maanta ka damqanaya ka hadlaya. Midda labaad, dadkan la laynayo ee Itoobiyaanka ee dhulka lagu xasuuqayo maynan Itoobiyaan ahayn? Soomaali maynan ahayn? Oo dadkan maynan Itoobiya ka tirsan Itoobiyaan ahayn? Maynan dadkan waddankoogii dhulkoogii joogin? Itoobiya maynan u sinayn dadkan islaynaya? Walaal, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maxayday dadka ayagan la xasuuqayo ee la laynayo ee Itoobiyaanka ee dhulkoogii lagu laynayo ee dhulkooga lagu baabiinayo, ciyaalka yar la qalqalaya, dumarka saa loo dooxayo. Waxaan ka codsanaa, waa dad waddankoogii jooga, waa dad waddankoodii ku dhibaataysana mar kasta lagu laynayo ee mar kasta dhibaato ku gaadhayso, in dadkan maxayday dowladdu ay dhex gasho oo dowladdu dee dadkan waa dad Itoobiyaan, waxa laynayaan waa Itoobiya, waxa la laynayaan waa dad Itoobiyaan ee mar kasta meesha lagu xasuuqayo dhibaatada ku gaadhayso ee dhulkooga lagu haysto. Waddankayagii baan joognaa, haddana waddankayga xurriyad kuma haysano. Maalin iyo habeen waana la laynaya, ciyaalkii baa la qalaya, dhulkayga ciidankii qaranka oo dhex jooganba carruurtayda meesha lagu laynaya, ciidankii qaranku kama hadlayo, waxba kama qabanayaan. Maxayday dee dadka iyaga waxa laynaya maxayday ma ahan dee Canfar keliya, aga waa dowlado dhan baa iskugu soo kaashanaya oo laisku laynaya. Dee dadka iyaga keliya ma aha, maxayday Canfar maanta keliya ma aha waxana laynaya. Aga maanta dadkayga baa la baabiyey, awlaadaydi baa la baabiyey, xoolahayagii baa la baabiyey. Wax maanta dee noo dhowran oo noo yaalaay ma jirto. Dadkan dadkayga saa u gelaya in sharciga naloo soo joojiyo. Cadaalad baan anagu maanta doonaynaa, ma doonayna dhibaato, cadaalad baan doonaynaa. Dadkayga in cadaaladda maxay dadka saan u gelaya naloo soo dhaweeyo.
Waxaa ka mid ahay dadka halkaa dadkooga lagu laayay, waalidadooda, adeeradooda, aabbayaashood, ubadka maatida halkaa jooga. Mar maaha, laba maaha, mar kastaba dhibaatada wayna soo gaadhaa. Waxaan leeyahay ha ka hadasho xukuumadda deegaanka Soomaalida, xukuumadda Itoobiya. Annaga dadkaygu way dhammaadeen, ubadkaygu way dhammaadeen. Maanta waxaa maqan dhowr hablo badan baa naga maqan oo iyaguna tiradooda lasoo qaadi karin. Maxay galabsadeen haweenku? Maxay galabsadeen ubadka maatida ee yaryar? Ilmaha caloosha ku jira col iyo abaar muxuu ogyahay isagu? Waan xasuuq waana nagu hayaa hadda annaga. Xasuuqa intaa leegana nagu hayana mar maahino, laba maaha, waqti kastana waana nagu hayaa. Waxaan leenahay aan ka damqano. Soomaali meel kasta ay joogto hal mid ha noqono, hal gacan aan isqabsana baan leenahay Soomaalida.
Ciyaalkii waa la laayay, aabbayaashii sidoo kale, hooyooyinkii sidoo kale. Dadka maxay galabsadeen? Waa dad la laynayo oo la qowracayo oo Itoobiyana. Malaha waxaan leeyahay dee dadku Itoobiyaan maaha, Itoobiya kama tirsanin. Dadku hadduu Itoobiyaan ka tirsan yahay, maanta wuxuun baana noo qaban lahaa. 3 sano oo dhan caddaynta iminka waa kasaa loo soo barakacshay dadkii hantidoodii ayagoo qaaqaawan, aqaladoodii, lacagtoodii, ayagoo waxba haysan oo qaawan oo milaa hantiya ayaa maxayda ka soo barakacay. Sidoo kale Garhmalow, Garhmalowna de waa ka 360 qof baa saa loo qowracay, 100 qof oo gabdhaana waa laleeyahay. Intay maxay dumarka uurka lahaa ay qaleen, ay ku dhex qalqaleen, iyo maxay gabdhihiina naasii ka gooyeen, ay intay labadii naas ka gooyeen labadii indhoodna kasoo tuureen. Dadka maxay galabsan? Miyaan Itoobiyaan hayn? Maadaama dhibaatadu 4 sano, 3 sano, sanadkii afraad ay soo laalaamayso, anu waxaan odhan lahaa inaan dadkaa sharciga nanoo hor istaajiyo oo sharciga la mariyo oo ciidanka Itoobiya maanta annagoo saa u joogno oo ciyaalka hortooda lagu qalqalayaa, malaa maxay ahayd ciidanka Itoobiya ee makaakalayaagu iyo ka federaalkuba dadkii oo sidaa ay u arkayaan ayaa saa loogu hor qowqowracaan. Dadkaas soo barakacay ee qaladoodii hantidoodii waayeen inaa maxay ahayda wax loogu baaqo ayaan odhan lahaa anigu.
Waa 3 sano waxay dhibaatadan socoto. Ninka dagaal cadayti waa iminka dadkii oo dhan kasoo barakiceen, imise boqol qof baa kasoo barakacday. Markii labaad haddana Garmuna saa kale looga soo barakacay. Imisaatan hooyooyin, imisaatan ciyaal, imisaatan caruur ayaa ku dhimatay. Waxaan leenahay dhibaatooyinka intaa lacag oo dhan baana haysto. Marka maxaadanay dhibaatadan cid kasta ay qusayso, cibta dhibtan oo dhan noo geysatay, waxaan ka codsanaynaa in sharcigana loo hor keeno. Dowladda sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan naga gacan qabtaan.
Waxaan ka xumaya oon ka gubanaya oon ka dhidhiyaya maatida yaryar ee la laynayo ee dumarka la dooxaya ayaan ka dhimanayaa. Soomaalinimo haddayni damaqdo waa inaan la kaco oo wax la dhiidhiyo oo la maxaa dhadayay maatida yaree dhammaanaysa laga dhiidhiyo ayaan walaal doonaynaa. Soomaalinimo maxaa waaye sabab Soomaali dad rag baa islaynaya? Maxaa lagu dilay maatiyo hooyo uurle? Maxaa lagu dilay? Waxaan u sheegaynaa dowladda sharafta leh, haddaan nahay gobolka City, inaan naloo kaco oo awlaaddeeda la dooxay laga hadlo ayaan doonaynaa walaal. Maxaa dhahdaa, waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuu arkayaa. Waa markii imisaad hooyaa lagu qalay, awlaad baa lagu qalay, rag baa lagu qalay. Maatidayadii in baan laanahay.
Kuwii maydkooga maa in baanu ayaan laano ilaa saacadda meelay ku jiraan war loo ayn. Markaa waa maxay? Soomaali inaa nala eega maaha. Soomaalinimaanu dhimanaynaa oo dhulkeennii baa qasab lagu haystaa oo awlaad yar baa nalaga dilay oo waxaan ku idhi maatidii yareeda waxba garana gurguranaysaa nalaga gowracay. Weli soomaalinimo saama lagu arkay? Waa qalad. Hanaloo kacan leenay, hanaloo kacan leenay. Dowladdu aana aragto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh dadka saa noo hasuuqay inaa sharciga naloo soo joojiyo. Haddaan nahay dad Soomaaliya, inaa sharciga naloo soo joojiyaan ka codsanaynaa.